Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee ay soo doorteen beesha Garxajis iyo shacabweynaha reer Somalilandba, waa salaamantiin. In nin baa hore wuxuu yidhi waa la taloy oloshay. Markii xukuumaddii Siyaad Barre sii burburaysay ee dictatorka ahayd ayaa waxyaabihii ay samayn jirtay calaamadaheedii oo labalaaban baa ka soo baxay iminka geyga Somaliland. Xukuumaddan ooda ku jirta oo hadda waa meel ay ka baxday laada ayaa waxay u soo dhigatay ciddii la tartamaysay iyo xusbiyadii la tartamayey iyo taageerayaasheedii ay haysteen inay maalin walba intay lacag ku bixiso istiraa kala furfur. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay lacagta ay Garxajiska ku furfurayso inay ku nabad kaga dhaliso Laascaanood. Garxajis wuu midaysan yahay, wuxuu ku xildhibaanadiisaa midaysan, bahda dhaqankiisaa midaysan, shacabkiisaa midaysan, qurba joogtiisaa midaysan. Waxaan u malaynayaa innagiiyo madaxtooyadu inaynu surrannay. War wanaag baa lala doonayaa Somaliland, wanaag baa lala doonayaa. Waanu u soo dagaalanay, qaar ku faanaan. Waar kuwii u soo dagaalamay waa kuwii dhintay, waar kuwii u soo dagaalamay waa kuwii carruurtooda Hargeysa ku baktiyayso. Adeer, xukuumadda iyo waxay qooshayso waxaanu u sheegaynaa haddii cadaaladdu baaba'do, cadaalad darraa imanaysa, cadaalad darradana raggu way kala adkaan doonaan. Waar bahda dhaqanka noo daaya, xukuumadday bahdayada dhaqanka noo daaya, faragelinta ka daaya, siyaasiyiintayda farageliya. Waa kaayna guumbayda ka soo noqday isagoo yaaban. Adeer, bahdayada dhaqanka noo daayo oo la iskama farageliyo dhaqanka iyo dumarka, waa ceeb. Bahda dhaqanka iyo dumarka la iskama farageliyo. Annaga nala dagaalama, annagaa siyaasiyiina oo idin waxaad leedihiin garanayne. Qolooyinka u shaqaysa xukuumadda ee beeshan ka soo jeedana, istaxi calaa nafta, ka xishooda oo beesha dhaqanka, bahda dhaqanka ka xishooda oo giib waaxid taani shaqo kala kaalaya oo dadka wax u qabta. Garxajisuu midaysanyay, waanu midaysnaanayaa. Waxaa maalintan dhaweytan la qooshayna waxba kama jiraan. Waxaa lagu midaysan yahay xildhibaanada la doortay, waxaa lagu midaysan yahay bahda dhaqanku. Bahda dhaqanku dadkii ay dooratay ee Gacan Libaax lagu doortay ee lagu doortay Burco 22 October ayaa dib loo ansixiyey. Ka imika dooranaya waxaa la idhaha dimuqraadiyaddu ceeb maaha, beesha dhexdeeda waa la is dooran karaa, laakiin waxay leedahay dastuur. Dastuurkay leedahay waxa weeyaan in shirbeeleed la qabto, dadka la isugu yeedho, Garxajis oo dhammi joogo, deeto ciddii la dooranayo lagu xusho. Shirka Garxajis baanu joognoo lagu xushay. Arrintan maanta dhacday, siyaasiyiinta, ganacsatada, qurbajoogga, wax kasta oo Garxajisa iyo shacabka reer Somaliland caqliga lihi uu garanaya in arrintan lagu sii midoobayo. Armaantay dhowdee, armaantay dhowdee, armaantay dhowdee, ma eeganaa meeshaa aynu 32-ka sannadood wada ilaashanayna? Hal baaqna waan dirayaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayaa, shacabka ku nool baan u dirayaa. Beesha Garxajis waa badbaadada Somaliland, noocay doontaba ha u dhacday.